Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan iyo si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaad Suma Podcast. Barnaamijka intaan guda gelin, waxaa idinka codsanaynaa subscribe inaad idinoo saartaan channelka. Barnaamijka caawa waxaa marti u ah qof qiimo iyo qaayo leh, walaashii qaaliga Maria, oo aan dhihi karo maanta barnaamijka marti igu tahay. Maria Cabdisalaam, kusoo dhawo horta Suma Podcast.
Horta aad baan kuu salaamayaa, walaalkay qaali Deeq Darajo, qofka keliya aan podcastigiisa aada u jeclahay oo horta Soomaalida ka duwan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dad badanoo maaragtay waraysi waxaa iga codsaday, anigu waxaan ku Deeq Darajo ma ku go'a.
Aad baa mahadsantahay, sharaf iyo karaama leedahay.
Dhawahay walaalka, mahadsan.
Aad iyo aad. Maria, maalmahan dambe, waxaan dhihi karaa bishii u dambeysay iyo usbuucyada u dambeeyey, waxaa jiray waxyaabo trend gareynayay siba dhanka Soomaalida baraha bulshada, taasoo eh inaad adiga dhibane ahayd oo lagu dhibaateeyey, dad markaasi magaalada jooga ama dad wax isku tihiin ee ku dhibaateeyeen ama dhib kuu geysteen wax yar, hataa heer arrinta noqota arrin maxkamad la soo saara ama wargeysyada, jaraa'idyada Kenya lagu soo daawaciyo websiteyada qaar. Wax manay fahansiin kartaa arrintaas oo u dhacday, halka meesha kasoo bilaabatay?
Diyaar weeye walaal. Horta dadka Soomaalida hadba markay wax maqlaan, qofba wax alaalo si u arku ka u sheegaa, mogta?
Aad iyo aad.
Laakiin qofka runta og waa qofkay wax ku dhaceen.
Si fiican.
Laga yaabo qofka kale ee maaragtay isagu wax sameeyey dhibaatada inuu isdifaaco, inuu waxyaabo badan oo been ah sheeg sheego.
Aad iyo Si fiican.
Laakiinse dee runtu maaragtay isma qariso marnaba.
Si fiican.
Saad wargeysyada ka aragtay, maxkamadaha iyo maaragtay wargeysyada ay soo qoreenba, Arrintaas way jirtaa horta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Arrintaasi waxay kasoo bilaabantay, waxaa jirtay hadda ka hor gabadh aan aada iskugu wanaagsanayn, in adeertayna ahayd, ii dhoweyd aniga, oo ma aragtay dalkan Kenya hadda degan. Marka waxa dhacday, gabadhii way la soo xiriidhacday, sama caawinaad iyo waxaasay rabtay. Kadib gabadhii sidiiba mataqaana kusoo caawin jiray wax alaale qof dee hiil iyo hoo u ah baan ahaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maadaama ay maaragtay sheeganaysay in maaragtay ay kasoo carartay dalkii ay deganayd ee Soomaaliya ahaa, Laascaanood.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sidii kadib gabadhii waa isku wanaagsanayn. Maalin maalmaha ka mid a, gabadh Hibe la yiraahdo oo reer UK ah baa waxay tiri, "Adeertaa baa kuu baahan." Sidii baa gabadhii mataqaana isku baranay oo aan labada habeenimo xitaa hadday tiraahdo, "In adeer, waxaasaan kaaga baahanahay," aan kici jiray oo soo diri jiray oo caawin jiray walaashay.
Si fiican. Masha Allah.
Taasna maaragtay dee waa wax ugama abaal sheeganay, laakiin waa wax waajiba laba walaal isku sameeyaan.
Aad iyo Sax. Waa wax laba walaal isku leeyihiin. Maasha Aad iyo aad.
Hase ahaatee dalkan Kenya dhowr jeer baan imaaday, markii ugu horreysay maaha.
Aad iyo aad.
Muddo badan baan imaaday, business baan ka samaysan rabay, gurigaan ka iibsaday. So waxaan rabay muddada soo socota inaan usoo wareego xaggan oo xagga qurbaha kasoo haajiro.
Masha Allah, aad iyo aad. Si fiican, si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday, gabadhii markaan inadeertay ahayd sidii aan ugu imaaday, ubaxyo casaana laygu soo dhaweeyey.
Masha Allah.
Waa ii timaaday airportka.
Aad iyo aad.
Waa isla baxnay, magaaladan isla aadnay, dad isku wanaagsan baanu ahayn.
Si fiican.
Sidii anagoo isku ah oo waxba isku qabin ayaa waxa dhacday gabadh Rayaan Bajaaj la yiraahdo oo aa wada garanaysiin ayaa dhowr jeer waxay intay teleefonkayga soo heshay isoo aflagaadaysay ama isoo handaday.
Si fiican.
Waan ka qabtay, "Walaale, maxaad iga rabtaa?" "Naa dagaalkaagaan u baahanaha oo cad." Walaal, maxaa yacni iima sheegaysa exactly, weligeena dee dhibaatana ma dhex marin. Dagaalkaagaan u baahanahay. Waxaan ku dhahay, "Walaalay, waan Lavington baan deganahay, haddaad dagaalkayga u baahan tahay." Dee qofku mogta fulay buu kuu malaynayaa.
Ha, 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 ha.
Marka waxaan ku dhahay, "Dagaalkayga haddaad u baahan tahay, halkaasaan deganahay walaal, ee isu keenkeen."
Si fiican. Aad iyo aad.
Gabadhii maalin dhan baan sugayey, waa ii imaan weyday. Gabadh aan saaxiibana oo xildhibaanada waxay igu tiri, "Walaalay, gabadhaasi kuuma imaanaysa keligeed
Si fiican.
ee waxba ha isku daalin."
Aad iyo aad.
Ha. Kadib waxaa dhacay inay mataqaanaa gabadhii isoo handado, isku tiraahdo aniga intay mar walba isoo wacdo, markaan baloogaba meel kale iga soo gashaa, tiraahdo haddaanan ku dhex Kenya kugu dhex xirin, haddaanan waxaa kugu samaynin, car ii sheeg meesha joogta haddaan laandheero tahay, isu car isu keke aduu sidii iyadoo ii handadaysa ayaan mataqaanaa dad kale oo dowladda xilka haya baan u sheegay sheekadan. Marka waxaa lagu yiri, meesha ay kugu taqaanaa aad degan tahay ka guur.
Si fiican.
Oo maaragtay gabadhaana telefoonka ka bedelo, maadaama ay maaragtay dhowr jeer wax kasta kugu dhici karaan oo Kenya tahay meeshaan.
Maxaa sababa, kaa dhexgala, in heerkaasi inaad isla gaartiin oo kuraasato amaba aad meesha degan tahay xataa dadka qaar kugula taliyaan inaad ka gurtid?
Maxaa sababay?
Horta waxa sababay, waxaan dhihi karaa anigu horta ayadaa gabadha mataqaanaa arrimo maseer la xiriira.
Oo, si fiican. Sax.
Saasaan anigu.
Waayahay, dadka waxaa ku dhaheen marka meesha ka guur, hay, kadib?
Marka meeshii ani kama guurin, waan deganaa. Kadib waxaa dhacday in maaragtay maalintii dambe, markii bixitaankaygu soo dhawaaday, aan Norway ku laaban rabay oo barnaamijkaygii dee iisoo dhammaaday, aan u imi halkan.
Si fiican.
Kadib qof aan habeen waxa dhacday gabadh ayaan u tegay xaafadeeda oo aan alaaba waday. Gabadhii baa markaa Rayaan baa la joogtay, suuligay ku carartay markaa markay maqashay Maariyaa soo gelaysa. Sababta markaa malaha waxaan is iri gabadha waxay u malaysay inaan ayadana raadsanayay. Ay istiri talow maanta ku gaadi rabtaa camal. Laakiinse anigu markaan soo galay, "Walaashii, maxaa ku dhacay? Iska soo bax walaal," baan ku dhahay, "suuliga ka soo bax."
Hay, kuma haystiin.
Haa, waa iska fadhiistay gabadha. Markaa Rayaan isla markiiba guriga way ka baxday, deg deg bay uga baxday. So gabadhii baa waxay igu tiri, "Maxaa jira? Ma Rayaan maxaa idinka dhexeeya? Ma maxaa dhacay? Ma inay cararta keentay?" Waxaan ku yidhi, gabadha beryahan oo dhan maasajada iisoo qoraysay baan ku tusi doono insha Allah. Baan tusa. Saasay mataqaanaa mar walba iisoo wacdaa. 100 telefoon baan baloogay, waa iga soo gashaa mid kale. Waxay iga soo gashaa WhatsAppka 120 number. Kadib sidii ayadoo ah sheekadu ayaa maalin maalmaha ka mid a markaan dhoofi rabay, Fahiima isoo wacda. Waxay igu tiri, wax kastana waa wax wada proof dee aan kuu tusi doono insha Allah. Waxay igu tiri, "Inaadeeray, lacag baan u baahanahay, saaloon baan joogaa, 22,000 baa lay haystaa ee ii soo dir." Waxaan ku idhi, "Inaadeeray, lacagaan la soo baxaya, habeen dambaan bixi rabaa, markaa aan waa laaban rabaa, tigirku ii go-an yahaa. Ee hadda shopping baan ku jiraa, dahab iyo waxaasaan soo iibsanayaa, lacagna waan soo saaranayaa, alaabo kalena waan soo iibsanayaa, maadaama aan safar rabo oo faamilkii iyo wixii mataqaanaa asxaabtaydii aan hadiyad usoo iibin doono. Anaa kula soo maraya lacagta." Haye bay tiri, "Ii kaalay aana isla cuno adigu dinner iyo waxaas casho." Haye baan ku iri, keligii weeye bay tiri, Hibo way ilama joogto, way iga guurtay. Marka Hibo waa gabadh la deganeed ayada oo gabadha aan ku leeyahay oo kiiskan iyaduna ku jirtaa.
Si fiican.
Marka waxa dhacday, Hibo way iga guurtay, keligii baan ahay, inaadeeray ii kaale bay igu tiri. Marka anigu waxaan ka filayay dee inaan gabadh inaadeertayda u socdo oo dhibaato iyo wax ma filanaynin.
Aad iyo aad. Ha, adi shaki kugu jiray.
Qof maad ka shakeysaa?
Maya, maya, qof inaad
Bas anigu sidii baa mataqaanaa wiil kale iyo saddex wiil oo kale oo aan asxaab ahayn baan ku idhi, Fahiimaan u tegayaa, Fahiimo Qooje, ee walaalow kaalay sii raaca. Markaase waxay dhaheen, "Gurigaa ma tegayne, adaan ku dhigaynaa." Haye baan ku iri, waayahay, dhiga. Bas sidii markaa maalintii oo dhan way soo wacaysay marba, oo inaadeere waa daahdaye, oo inaadeere maa timaadid, hadda ha ii jarin. Inaadeere dee waa adiga baxayee, anagoon is aragin, anigana laftigayga Muqdishaan rabaa inaan aado, anagoon is arkin ha bixin. Haye baan ku inaadeer, see u baxaa? Ilaan waxba xumaan aniga mogtahay nagalama dhexayn. Anigu gurigii baan sidii ku tegey. Markaan gurigii sidii ku tegey, albaabka Fahiima iga furtay, albaabkan gargaraacay, Fahiima iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay, aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Markaa soo gashay?
Furay ku taagtay.
Si fiican.
Furihii bay ka saartay. Marka aniga waan reaction baa bixiyey mogta, waan yaabay, waayo badanaa markaan u tegtegi jiray furaha guriga albaabka lagama bixi jirin.
Way furi jireen, waa la xiri jiray. Si fiican.
Wuu iskaga jiri jiray. Kadib nin baa halkan kasoo baxay oo maski xiran wejiga oo baaskoolad wata. Soo ninkii baaskooladii buu igu soo taagay, uu dhahay, "Isma dhaqaajin kartid." Fahiimaa soo oroday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri, "Rayaanay, kaale shaqayso." Wallaahi bilaahi, tabtaas oo cad. "Rayaanay, kaale shaqayso." Marka Rayaan baa xaggan kasoo baxday, waan yaabay, waan naxay mogta. Qofku waa yaabaysa dee, qofkii kuusoo hanjabayey iyo ninkii baaskoolad wata. Yacni in lagu mishimay exactly markaasaad fahmaysaa. Haa, waan yaabay. Marka waxaan dhahay, "Maxaa dhacay, inaadeere? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Maxay tahay sheekadan?" Anigu waxba waan fahmi waayey, reaction baa aan qaaday markiiba. Markaasay isla markiiba Fahima waxay tiri, "Rayaane, maxaan ku samaynaa? Waatana ka shaqayso adigu." Rayaan iyo ayadaba hadalka anoo soo koobaya, meeshaas waxaa ka dhacay in iskuulkay wada tageen. Hibana xaggan kale qol kale kasoo baxday, nin kaloo madooba.
Hibadhana Hibe waa gabar saddexaad.
Waa gabadha saddexaad ee UK ka timaaday.
Oh, sax.
Hibe Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waa reer UK. Nin kale oo madow ah oo Afrikaan ah oo timihiisu aad dadka rastada ah oo aadka u madow urayay weliba baa isaguna qol kale kasoo baxay. So intoodaasiba shan bay ahaayeen, way iskugu kay tageen.
Ninkana wuxuu igu hayaa baaskoolada because aniga inaan isdifaaco.
Qofka bastoor ku haysto ma Soomaaliya?
Wiil Soomaaliyu ahaa oo af Soomaali ku hadlayay. Marka aniga mataqaanaa yani anoo ka cabsi qaba yani baaskooladan ma lagugu dhufan doonaa, ma dhinaca iyadii mataqaanaa kala hadlaya, inaadeere maxaa kugu dhacay, oo baryaya oo le inaadeere please waan ku baryaya, nafteyda haliga ha gelinin, maxaa ii mishintay, Maxaa ii oo fahmi la ahay.
Aad iyo aad. Sax, see wax yihiin.
Ahaa ayay mataqaanaa xoog igu qaateen. Qol bay i geeyeen markaa, qolka hurdadee weyn. Halkiiba maxaa mataqaanaa igu jir dileen, mindi baa laygu dhuftay, laba mindi.
Maxaa kale gaadhay?
Tan lugta bidixda. Lugta bidixda igaga dhufatay. Markaas waxaa dhacday in mataqaanaa dhowr jeer laygu xujeeyey inaan maaragtay aan wax allaale waxaan haya dhigo.
Tusaale?
Haa, telefoonkayga hadday noqoto, maxay toolay, dahab, akoonadayda furo. Already waan furay akoonadayda. Way isku dayeen inay kaarhkayga la mariyaan oo yacni waxyaabo ku dalbadaan, maadaama ay card to card ay adag tahay.
Meel lagu samayn karo.
Haa, marka adigu isla subaxiiba waan wacay bangigayga oo waa layga wada xiray. Adigu kaadhar kala duwan baa leeyahay, bangiyadoodii baan wada wacay. Ilaa haddana way ku maqan tahay kaarhkayga, way qaateen.
Ayagaa baqaateen?
Ayagaa qaatay iyo lacagihii oo dhan. Markii i dileen horta ay wax kasta igu sameeyeen, fiidiyoyaal iga duubeen, aad ii jir dileen oo maaragtay markaan is iraahdo in yar isdifaacba, ani laftigayga waa isdifaacay anoo saasay tahay, xabada laygu hayo oo lay dhibaateeyey, waan isku dayay haddana inaan
Si fiican. Haddii weji lagaa xareynayo kale iska difaacaysaa.
Haa. Wejiga waxay damceen hataa inay acid igaga shubaan. Marka acid intaan guurguurtay nafla caarigii baan sariirta hoosteeda ku tuura, qolka hurdada, si aan maaragtay wejigayga de laygaga halayn. Laakiin nabro badan oo aad u badan oo sida hadda kuwa ku tusaya indhaha ku aragtay bay iigu sameeyeen oo cisbitaal aan u galay oo muddo badan aan iigu socotay caafimaad.
Aad iyo aad, si fiican, haa.
Marka wallahi marka aad u xasuusto wixii soo maray, waxoogaa emotional baan noqonaya, laakiin
Haa, maya, xaqiiq waaye, qof aad dad Soomaali kule eh saas ku dhibaateynaya waa xanuun.
Aadan weliba ka filinin qof kula dhashay inuu kuusoo shirqoolayo.
Ka filinaynin. Waayahay, kadib maxaa dhacay? Kadib waxaad dhakhtaraa lagu seexiyey mise haddii jugtaa sheegtay waa jug dhakhtar mise?
Haa, dhakhtar baa lay seexiyey, haa, weliba falembooyin baa laygu xiray. Adi waxa dhacday in maaragtay si ii haysteen ay wax walba iigu sameynayeen. Markii dambe waxay dhahen, haddaa rabtid inaan ku fasaxno waa inaad isfurataa.
Oo sidee tusaale?
Waxaad isku furanaysaa inaad wax allaale waxaad haysid oo dhan aad halkaas soo dhigtid, sida hadday noqoto lacago, dahabkii aan watay. Adigu sidiiba mataqaanaa wixii oo dhan igaga wada qaateen. Aniguna maaragtay waxaan hal mar un yaa meeshan kaa saaraan islahaa.
Sida ugu baxday marka?
Haa, waxaa dhacday markaa markii wixii oo dhan wixii iga codsadeen oo dhan baan wada dhiga. Waxaa lagu yiri markaad laabato mar walba annaga bil kasta waa inaad lacag noo soo dirtaa.
Maxaa waaye?
Haddii kale social media soo dhigaynaa fiidiyoyadan kaa duubnay.
Oho, lagu garaacayo.
Haa, yacni adigu blackmail waxa Inay igu sameeyeen, haa.
Okay, blackmail.
Kadib adigu de haye haye haye, qof raba inuu meeshan ka dhex baxa wey.
Wax kasta waa inaa haye dhahdaa.
Wax kasta haye ayaan dhahaa. Kadib sidii baan guriga kaga soo baxa. Weliba way la hadleen oo waxay dhaheen qof allaale qofaad u sheegi karto, hadday boolis baadan u dacwoon karin. Aniga mataqaanaa qoftan waa iska see wallaahi bay dhaheen, wax mataqaanaa waxna nama dacweyneyso.
Waxaas ma fahansan.
Way iska cabsanaysaa, way baqaysaa, saas islahaayeen ayaga. Laakiin anigu judhiiba meesha ugu horreysan aadayay aan balaan garaystay ayagoo sheekadan igu socotaba waxay ahayd inaan dacweeyo.
Si fiican, xaqa u leedahay.
Of course, because dadka Soomaalida hadda gabdhaheena waxa dhibaateeyey waa inay wax qariyaan. Qofkii in rikaato lagu haysto waxaa ka fiican ama in maaragtay la blackmailing gareeyo oo la dhaho maaragtay saas haddaada noo sameyn saana waxaa fiican hal mar waxay soo dhigeena soo dhigaan.
Hal mar inay Si fiican.
Inaa hal mar mataqaana adiga naftaada xorowdo.
Aad iyo aad.
Marka sidii waxa dhacday in gabadh Ilaahay khayr ha siiya Suudaaniyad ah oo guriga deganayd, guriga laygu waxyeeleeyey, baa soo baxday banaanka. Anoo soo baxay iyo anoo dhiigii aad u dhiig baxay, weliba xitaa dhiigbax in badan aad baan lugaha uga dhiig baxay iyo dhabarka, maadaama ay mindi igu dhufteen. Sidaas gabadhii baa mara ii keentay, maradii bay igu xidha. Kadibna sidiiba mataqaanaa baabuur igu yeedhay, dhakhtarka laygu geeyey. Kadib halkaasay ka bilaabantay dacwadda inaan dacweeyo.
Waa dareemi karnaa xanuun ay leedahay. Qofkii markaasi dareen leh amaba danqanaya dareemi karo gabar Soomaaliyeed Gabdho kale oo Soomaali ayagana haba sheedhaan haba iska qaadee ama waxaa dareemi karaa sheedhaan haba qaadee haddii gabar walaashooda dhibkaas u geystaan, ugu yaraan waxay ahayd in ayaga hal qof ku fikiri malahan miya dhakhtar alag markay kufsahayeen?
Iska daa inay dhakhtari geeyaane. Waxaan ku dhahay dhiig joojin ii sameeya, bas aad baan u dhiig baxa. Qofkana waa ogtahay markuu dhiig baxo, waayo aniga waan raftay. Wax badan baa isku dayey, madaxa iigu dhufteen gidaarka. Alwaax baa laysoo qaatay, madaxa laygala dhacay. Jidhkayga dhan baa laygala dhacay. Mataqaanaa, yacni waxyaabo badan oo aan weligay xitaa, iska daa qof Soomaali ah, walaahi ma ka filin xitaa qof gaala waxaas inuu igu sameyno.
Waxaa noo sheegtay in blackmailing lagugu sameyn rabo ama video in lagaa duubo la rabay si oo lacala meel kastoo tagta video waa lagaa hayaa, waa lasoo daanaa. Maxaase waa la isdhihi karaa?
Wallaahi horta marka ninka madowga ah iyo waxaan rabay in laygu dulduubo, waxaa sababaan dhihi karaa qaab ma aragtay, qofku markuu qof horta blackmailing ku sameynayo waa dhaqaalu rabaa. De sida caadada ah weeye, ama wax isaga u khaaso uu rabo inuu maaragtay qofkan ka fushado badanaa, laakiin dhaqaalihii waxaasay ku salaysan taha. Kadib waxa dhacday markii si kasta mataqaana aniga lai kari waayey, taa waa diiday anigu. Waxaan dhahay inaad dishaan baan ka doorbidayaa.
In adoo nin ku saaran ceeb
waa ceebta adduunka. Marka anigu taa waxaan dhahay ma igu samaynaysaan, laakiin idila iduuba taas waa adinkii Ilaahay moogtahay, laakiin taas anigu waa ka dhiidhiyey ninkaas.
Maasha Allah.
Ilaahay baana dee waxaan dhihi karaa i badbaadiyey.
Ilaah wax
Ilaan qofka si kale mataqaanaa si kasta iskugu dayaan way dhici kari lahayd, laakiin Ilaahay markuusan wax kuu qorin ma kugu dhacayaan.
Taasaa beenahayn.
Wuxuu kuu qoran baa kugu dhacaya. Marka waxaa jirta in telefoonadooda ay tuseen, ay dhaheen hebelkaas eeg, hebelkaas, dad badan oo caana baraha bulshada mataqaanaa, fanaaniin ah, youtubera ah, tiktokera ah, oo dee maanta magacyadooda dee halkan kama sheegi kare, aan caadi u wada garanayno. Sidoo kale wasiiro, xildhibaano, ciidaa ka badan oo ay qaar ayagoo wax kala sameynaya ku dulduubeen, qaar ay maaragtay sidaa rikaateyn camal ugu duubeen, qaar u eekaa in dad loo diray oo qofku markuu ku mushimayo meelo badan uu kuusoo mara ma waayayo. Way igu cabsi gelinayeen sidaan camalaan ku mataqaanaa aan dadka u duubnaaye, yacni maxaa sheegaysaa adigu camal oo kale.
Okay, adi agtaada waxay yariisa ka tahay camal agteeda.
Haa, dadkaa waaweyn baanu haynaa.
Aad iyo aad.
Oo dee Wasiire iyo xildhibaano, wallaahi bilaahi.
Wasiire iyo xildhibaan. Youtuberana waa lagu tusay.
Youtuberaa lay tusay.
Fanaaniin.
Wasiiraa lay tusay, fanaaniin baa lay tusay, gabdho.
Youtuberadaas oo kula kaftaa anuu ku jira.
Maya, adiga kuma jirin iyo Allahu yaclam, ma arag.
Oh my days. Marka waxaa laga yaabaa youtuberadaas in ayaga xataa ay biilka diraan haddii
Biilka way diraan. Waxaa la yidhi bil kasta magaalo ku joogba weeye, bil kasta waa inaad dee sidii aniga laygu xujeeyey waxay ahayd bil kasta haddaadan soo dirin. Awal ba anigu wax waan usoo dirayay inaad hertay gabadhan.
Oo laakiin Si oo weji kale.
Laakiin si weji kale ah.
Aad iyo aad.
Qofna waa moogtay, waa qof ku xisaabtamayo lahaa alla waxbaa lagaa sugaya, hadii kale waxbaa lagaa soo daynaya.
Oo taasaa adag.
Haa, laakiin maanta wax walba horta telefoonadooda ay ku duubeen oo kale ayagoo idilaya waa la hayaa, waana la tirtiray. Alxamdulilah, dee haddii social media lagu arkana dee kole kiiskunba kusii weynaysiinayaan mooyaane, laakiin dadkaas waa dad gacanta iigu jira. Dadka iska daa aniga, dadka kale dhan inaan badbaadiyaan rabaa.
Adiga ahaan. Waaya, fanaaniinta iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo tiktokerada iyo youtuberada oo ayagana ku jiraan oo markaasi lagu tuso, lagu dhaho dadkan kaa magac weyn, kaana lacagta badan, siyaasiyiinta ah haynaa iyo fanaaniintan, reactionkaasuu ahaa marka inaa iska aqbashid waxa lagu dhahayo mise inaad weli go-aankaaga ku taagnaatid?
Wallaahi saasay tahay. Anigu mataqaanaa waan adkeysan aad. Dadka waxaan ahay aad oo aad adag. Easy ma ku leeco, mana ku niyad jabo.
Maasha Allah.
Oo dee hadda waxaan aniga igu dhacay, dadka qof kale hadda ku dhici lahaa laga yaabaa inuu xilligan sariir saarnaan la ooyi lahaa un. Laakiin anigu waxaas ma joojiyo. Wixii Ilaahay ii qoray, qadarta Rabbi baan aaminsanahay. Midda kaloo kale waxaan haystaa saaxiibo iyo family aad ii jecel oo mar kasta garabkayga taagnaa oo marnaba i dareensiinin inaan anigu mataqaanaa ii sheeg aan keli ahayn.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Qofku markuu dareemo inuusan keli ahayn, wax walbaba mataqaanaa aad iyo aad ayeeday macaan Farxiya oon aad iyo aad horta Waxaan ugu abaalguda garan maayo.
Aan farxiyo, Maasha Allah.
Aad iyo aad. Mataqaanaa, qof aad u wanaagsan oon dhihi lahaa qofka Nairobi ugu fiican aan ka bartay waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo maaragtay sida maaragtay ay ii garab taagnaa mar walba.
Ku aad iyo aad, Aad iyo aad.
Oo dee ayadii haddana family aan noqonayba.
Maasha Allah, may saasaa fiican qofka.
Markii la iswaraystay familka Waaba ayadiiba.
Aad iyo aad. Kow horena Soomaalinimo iyo waxay ku taagnayd. Maasha Allah, you see. Adduun waay may qof walba qofka kale u dhow oo markaas dhibane ah inuu caawiyo. Diintaaba sheegaysa. Fahantay, ayadoo loo fiirinayna markaas hataa qabiil ah, qofka Soomaaliyeed qof kaloo dhibaan si walba u dhibaateysan yahay, Ilaahay muu walaalkaa dhibaateeyo, waa inaa u kacdaa aana ka celisaa qofkaas dhibaateeyey.
Marka dadkaas hadda maaragtay ay tuseen oo faraha badan leh, aadka u badan, ay duubeen ama ay dhibaatada ku hayaan baa mataqaanaa iska daa anigii dadkaasan xaqooda soo dhicin rabaa.
Absolutely. Ilaa lagu trap gareeyo oo lagu shirqo lagu dhibaateeyo.
Midda kale, Anigu waxaan jeclahay qofka haddaad mataqaanaa naag naag iyo naag waa horta waa naag laba naagood hadday isdilaan iyo hadday isbaalgaleen, laakiin waxaa aad u xun in laysu soo adeegsado niman oo haddana maaragta qofkii adoo dariiqa ka heli karaa. Anigu qaab waxaan u arkaa fulaynimo ah qof markaad mushimatid. Adigu hadda Deeqa waa ii timaaday, soo maaha? Waad ii aamintay, gurigaad igu timi. Ka waran haddii aan kuusii diyaarsado intaasoo qof oo guriga kugu xidhay ilaa baan kugu dhaarshay, ka waran?
May ninkii bistoolad wato doqon waa horta. Waxaana rajaynaynaa dhan walba ay ahaato, haddii wanaag ay noqoto iyo Soomaalinimana, Soomaalinimada mar walba wax kasta ka wanaagsan kana sharaf badan. Markaad dadka tabartooda tustid inaad dhahda, haye, waa kaasaa waxa igu samayseen ka badanaa niigu sameeyey.
Ayagaaba Ila soo dad aniga ilama soo xiriirin directly, laakiin dad ii dhidhow bay ila soo xiriireen.
Hay, oo dhahayaan.
Marka waxay dhaheen hadda waanu dareenay, because qofku waa taqaanaa jeelka Kenya suu u xun yahay oo u baaba'san yahay, qof seexday oo ku jiray wuu dee wuxuu dareemayaa haa dhilqaa galaysa dadka.
Xanuunkiisa, ah. Wasakh. Dhilqaa
Inaa Ilaahay kuma geeyo meesha horta.
Maya, maraa galay aniga si qaladaan igu geeyey.
Dulmi.
Laakiin waa dareemay xanuunkii isteeshimada Kenya oo subaxdii leen la galaayo, rooti lagu siinayo qaleel ah iyo shaah farxal ah.
Kaasoo intaasoo isbuuc Kaas intaasoo isbuuc qof ku xidhnaada, ka waran?
Oh my days. Xanuun.
Marka dadka waxay maqleen Kenya waa lacag, waa lacag, ayadoo ay lacag tahay ba haddana adoo dhiiqa ku jira ama adoo dhib sameeyey baan cidna lacagta un baa lagaa cunaya, laakiin waa loo jeedaa dhibkaa samaysay.
The case hadduuba mar qofka caseka laga galay indhihiisa furan yahay, lacag waxay u taraysa malaha.
Laakiin qofku hadduu cararo weliba waxaa laygu dhahay gabdho fanaaniin ah baa oo dalka dibaddiisa ka yimaaday, yacni meeshaan ka imay anigu ka yimaaday, ayaa sidan oo kale lagu sameeyey, ay ku sameeyeen.
Tusaale Fanaaniin dibadda ka yimaada?
Haa, Yurub ka yimi, kadibna way carareen, macaaniman baa ku jira.
Yurub. Fanaaniinta gabdhaha aa la mishimay.
Haa.
Dhibkaasaa lagu sameeyey.
Saasoo Isla next day tigidh bay goosteen.
Fanaaniinta way carareen.
Waa carareen, because qofkaas intuu ka cararayo armaa talow mataqaanaa qofkaana kusoo dhigaa ama aan subcadda lagaa dilaa armaa adigaba nafta lagu dhaafiya. Qaar baa waxay kuleeyihiin naftaa lagu dhaafinayaaye, maxaa gabdhahan u dacweynaysaa? Dad baa igu dhahay ani.
Okay, waay mala yaabo marka haddii gabdhahaasi tusaale fanaaniinta carareen, mala yaabo ayagana inay rakaato lagu haysto, lacag soo dira la rabo.
Waa ka dhamaataan u malaynaya lacagtii inta yare inta yare show kasoo shaqeeyaan iyo aroos.
Arooskay Show iyo Arooska soo diraa lalaa.
Soo diraa la dhahay.
Oh my days.
Laakiin inay mataqaanaa waxa fiican ay qof walba maaragtay isagaa is og, qof walba inuu dhibaatada lagu sameeyey uu sheego intuu maaragtay Snapchat iga soo xayeysi lagu dhihi lahaa xoog la dhihi lahaa mataqaanaa hees xoog igu soo qaad si kaleba kole waa isgaranayaan.
Ka dhiidhiyo. Si fiican.
Taasaan u dirayaa inay kasoo baxaan qabada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So
Naan badan tahay, sorry, waaya dhakhtarkaa tagtay, isbitaalkaa tagtay markaas?
Kenyatta Hospital.
Kenyatta Hospital aa tagtay. Oo soomay ku dhihin maadaama dhibana aad tahay lagu soo dhibaatay koo hore warqad oo booliis soo qaaday miyay ku dheheen mise?
Haa, warqad booliis in horta booliiska inaan tegey oo aan ku noqday waxaa dad baa ii tegayey markasta, because anigu aad baan serious u ahaa.
Aad iyo aad.
Qofkana ma ogtahay marka uu serious yahay oo faleenba ku socoto, mataqaanaa lama badanaa waxba laguma xukumo isaga. Horta marka hore la daaweeya.
Koo hore, haa.
Marka hore anaa lay daaweeyey, kadib baan ku noqnoqono oo warqada iyo waxaas meesha yimaadeen.
Si fiican.
Laakiin marka hore anaa faleembooyin ugu xirnaayeen, caafimaadkayga la eegayey.
Xitaa waxay isku dayeen inay aniga mataqaanaa ninkani uu ikufsado, ninkan madowga ah.
Si loo duubo muuqaal.
Haa, si muuqaal layga duubo oo Fahiima afkeeda igaga tiraahdo, "Iska dhig inaad raaxaysanayso matal, ninkaanan kugu dulduubanaaye." Aan ka diiday wax kasta. Waxaan dhahay dhimashaan ka xigaa in aniga nin madow ah laygu kor duubo. Waxaan anigu de yani raalli ka ahayn. Adigu waan beriyey, waan beriyey. Waxay tiri, "Sug, Rayaan baan la hadlayaaye." Ayadii Rayaan baa xoogaa ma gees u yara baxay, way wada hadleen markaa. So markii dambe waxaa lagu yiri, "Waa lagaa daynayaaye, waayahay, wax kasta adan nasii, wax allaale waxaan kugu xukunno keen, lacag hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, annagaana hadda kadib aad mataqaanaa noo ahaanaysaa, waxaan kugula dhaqanaa."
La haysta macnaha.
Adu qof la haysta ahaa. Marka yacni aad iyo aad wax mataqaanaa qof bili aadana oo damiirkii damiirla oo Soomaali ah, weliba Muslin ah, uusan mataqaanaa maan yaabay. Mar xitaa waxaan ku dhahay, dad muslina maydaan ahayn, saad iila dhaqmaysaan? Waad dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Marka adigu caafimaadkayga alxamdulilah, imay dilin oo dil mataqaanaa way u dhawaadeen inay dilaan, laakiin tii Ilaahay baa qornayd.
Saasaa beenahayn.
Ha, laakiin wax kastoo igu sameyn karayeen way igu sameeyeen.
Oh my days. Wow, walaahi waa xanuun sheekadaada, abaayo. So waa isweydiiyey sidee dadna waa la xiri jiray. Assault case horta waa case aad u adag Oo weliba iyo kufsiga waa labada case markaas dalkan Kenya oo haddii la sameeyo aan dhedhe loo baxsan karin.
Iyo robbery.
Marki adig ahaan marka waxaad tagtay dacwaa gudbisay, marka ayagaa loo wacay miya?
Ha, markaan dacwadda gudbiyey waxaa dhacday in mataqaanaa iyaga loo toos ay dhaheen, "Xaggee joogaan gabdhihii?" Kadib meeshii ay joogeen toos loogu tegey. Askartii, ha, askartii waxoodaba, saddexdoodaba. Labadii nin ayaga lama helin oo way baxsadeen ilaa hadda. Laakiin ilaa hadda waa lagu daba jiraa oo waa dad lasoo qaban doono insha Allah, waayo dhe wadanka CCTV kaamarada iyo mataqaanaa nimanka say u eekaayeen oo dhan baa la weydiiyey. Inkastoo ay wejiga qarsanayeen, haddana still mogtahay waxaan la waayin ayaga contactiyadoodii ka dhexeeyey.
Waa la helay.
Ayaa la helaa. Telefoonadoodii haddadan aan kula hadlayo booliska haya, waa laga qaaday, cyber baa la geeyey, waxyaaba badanoo aa laga helay baa jira oo evidence ah. Sidoo kale iyaga laftigooda waa la ii xiray, walow cash bail ay kusoo baxeen, laakiin weli dacwadiina way socotaa.
Waaya, dacwada markaa aad gudbisay, qof ka mid ah dadka waxaan aragnay dadka aad soo dacweysatay markaasi aad dhibanaha u tahay, laba kamid ah markaas aragnay, hal qofaa ka maqnay maxkamadda mise hal uu ahay?
Ha. Waxay sameeyeen, waxaa la dhahay qofka mataqaanaa marba si ay usii seeta dheeraystaan, marba qofaa xanuun iska dhigay inuu xanuunsanayo oo mataqaanaa xanuun qorta. Last time qof baa lagu soo diiday oo warrant of arrest lagu soo xukumay, maadaama oo warqada fake ah soo samaystay. Marka marba qof baa maqnaada, mar qof baa yimaada, laakiin waxaa jirtay dhowr jeer oo ay saddexdoodu wada socdeen.
Waa timekii u dambeeyey.
Haa. Way wada socdeen. Haddana maalintaas taariikh 8da bisha October ayay tahay, haa.
Waa lagu balansan.
Updatekana waa la socon doontaa, haa.
Insha Allah. Marka waayahay, marka qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, waxyaabo qaar iyo talooyin waa kaa wana siin doontaa iyo qofkii dhibano markaasi ah oo Soomaali ah oo blackmailing lagu sameynayo iyo waxyaabo mari kara, sida geesinimo le aad samaysay maanta, aad codkaaga hoos u dhigan oo aad banaanka usoo wada baxday oo xaqaada u dhacsanaysid. Waayahay, adiga ahaan marka, maadaama gabdhahani ay yihiin Soomaali, weliba hal kamid ay ku dhowdahay saa sheegtay in adeerta ay tahay, maxaa u raadin weyseen Soomaalidana sida dhaqanka ee waxaa la yaqaanaa qaab odaynimo in loo xaliyo iyo qabiil qabiil ama reer reer in loo xaliyo, la fadhiisto oo la dhameeyo? Ma isku dayda arrintaas mise kula soo xiriireen reerka?
Horta aad way la soo xiriireen. Hadda kahor xitaa aabahay iyo faamilkeyga lala soo xiriiray, oo aabahay sheekadan markay igu dhacday wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey iskay garab taagay ee yimaaday.
Aabaha wuxuu jiray Norway?
Haa, wuu yimaaday, halkanu joogay. Marka isaga aada isku kay garab taagay.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday in maaragtay Uma isku dayay inuu maaragtay sheekadan xaliyo.
Oo ku dhameeyo arrin family.
Laakiin waxaa dhacday, mataqaanaa, waxyaabaha qaar waxaa jira oo marka xaaladahan oo kale ay tahay xaalada waxaweye waa wax de mataqaanaa odayaasha macaani way la fadhiisteen oo faamilka ah. Ilaa hadda mataqaanaa waa wax dee ayagiiba la yaaban yihiin.
Okay, sheekadan iyo waxaan
Ha, because waxyaabahan Soomaalidu way ka dhex dhacaan, gabdho hore oo saas lagu sameeyey way jirtaa. Way isku dayeen runtii inay xaliyaan, laakiin aniga waxaan go'aansaday inaan sharci la aado.
Waaya. Maadaama isku dayin dhahday familka iyo reerka in odaynimo loo dhameeyo oo adiga aa go'aansatay inaad sharci la aadid, waxaa dhici karta marka waxaan maadaama caddeyn iyo evidence wax kasta aa ku haysid in dadkii la xukumo. Maadaama dalkan Kenya la joogana xukunka qofna gadan karo, qofna sida caadiga hadda waxaa cadeymaha u haysatid, waxa adiga ku qanacsan tahay markaas lagu sameynayo. Hadduu dhaco in la xukumo, maxaa jeclaan lahayd inaa xukunka toos looga qaado haddii intaasoo sano la xukumo, iyo in markaas aad dhahdid meesha u dambeysaa la gaaro oo waana tusay khaladkay galeen oo dab qofka dambe ku sameynayo waa cafinaya, maa dhihi lahayd mise?
Horta Ilaahay dadka iscafiyu jecel yahay mar kasta. Qofkuna mataqaanaa horta heer anigu hadda maalmaha ugu horeysa waan kacsanaya, laakiin markii mataqaanaa maalmaha dambe lasoo gaaro, dadka waxaan wax iska cafiya ama xoogaa qalbi jilicsan baan ahaa.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin waxaa jira wax mataqaanaa uurkutaalo ah oo mar kasta oo istiraahdo qofka cafi ama qofkaas talow dar Ilaahay u daa, adigii boog bay kugu taha. Xasdaasa qofkaas waa inaad dareensiisa xanuunku ku dareensiiyo kale.
Ama godobtaba qofkaas kaa
Haa, ama aad mataqaanaa, waayo walaalo horta Soomaalidu waxay taqaanaa sheeko ah inta wax kasta lagugu sameeya lagu dhahaya raali noqo, raali noqona wax ma daaweyso.
Sax waay.
Qofka maanta aniga nabarkan ku gaarsiinayo waa inaan dareemo xanuunkiisa. Laakiin haddii maaragtay odayaal iyo intay meesha soo galaan wixii mataqaanaa easy laga dhigo, gabadh baa hadda la kufsanayaa, waxaa lagu dhammaynayaa halkii qofkii kufsaday la cadaabi lahaa. Ilaah baa wax cadaabaya baa waxaa lagu dhammaynayaa haa reer isku reer hebel baynu nahaa.
Oday oday.
Haa, oday oday iyo sheeko. Laakiin qofkii markaa berri waa u fududaa inuu arrintii oo kale sameeyo, waayo dheh maskaxdiisa wuxuu ku hayaa oday hebel baa berri ku difaaci doonaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in maaragtay qofka waxa uu sameeyo sharciyan, qaab sharciyeysan, isagoon lagu xadgudbayn oo wuxuu sameeyey wax ka daran lagu sameynayn ama kasii badan. Ilaahay qur-aankiisa isagaa ku sheegay, wuxuu dhahay qofkii ilkaa tuura ilka tuura.
Xaq waay, sax waay.
Qofkii gacan kaa jara gacan ka jar.
Sax waay.
Laakiin xadgudub ha samayn.
Aad iyo aad.
Marka wixii sharci ah oo mataqaanaa dowladdaas ii goyso, wax kastoo noqotoba waan ku qancaa.
Mario abayo, xanuunkan waan kula dareemi karnaa, waxaana kaa codsanaynaa wax yar inaa soo sikatid ama soo durqdid heerka hadda aad taagantaho hanaaqa ah, wax yar inaad kasoo degtid oo gabdhahan maadaama gabdha walaalaha ay yihiin, haddana ay Soomaali yihiin, khaladkaasna ay gelin. Sheedaan naf la xiriir, waxaa la naf sheedaan la xiriirto khalad wuu galayaa, dembina wuu galayaa. Waa qof walbo sheekadaada maqla ama dhegeysto amaba qofka u horeeyo la jiraayo adiga waay, ma fahantay? Sababtoo tahay dhibanaa tahay maanta, hadday dad kale ahaan lahaayeen waxaa laga yaabaa in lasii cabsiiyo ay ka cabsadaanba inay dacwo furtaan. Laakiin adiga wadan horumar ka imaada, wax badana fahansan, ayaa waxaan dhihi karaa waxay fududeysay markaasi in maanta xaqaaga aad soo dhacsatid. Sharafaana leedahay, taas waa kugu taageera waana aaminsanahay. Teeda kale, Maria, xaqiiqda waxaa markii qalbi wanaaga waxaa laga garanaa qofka kaamira gadaasheeda aad sheekaysataan mise ma fahanti? So marka waxaan rajeynayaa ka Soomaali ahaan arrinta in wax yar la qaboojiyo, gabdhahaas walaalahaagana ayagana qalad ay galeenoo inay ii sheeg at least wax yar. Waxaa la dhahaa, maogtahay, qofka hadduu dhinac qofba qof ka qeeliyo wixii uu sii adkaana, qofkii dhibanaha ahayn wuu sii hanaaqaya, wuxuu leeyahay meesha ka dhacaysa ka dhexaysaa. Marka at least adigana meesha taagan tahay kasoo siko, ayagana meeshay taagan yihiin waa inay kasoo sigtaan 100% ay dhahaan waa inaga dhacdee, marada ku saarayna walaasheeni, ma fahantay? Dib dambena aysan waxaasoo kale u geysanin. Ugu dambeyn marka asxaabta iyo Soomaalida.
Aan kaa dhexgalay, hadal baad ka dhawaajisay, waxaad tiri markay Aad sii kacayso. So waxaa keeni karaa mararka qaar anoo lay dulmiyey ba haddana waxaa arkaa ayagoo social mediaha mataqaanaa war beena iga sheegaya, aniga iga faafinaya, sida maaragtay inaan aniga maaragtay ayada shirqool oo kale, waxyaabo aan jirin inaan anigu dhibaateeyo kale. Marmar qofka mataqaanaa wax dhibaateeya wuxuu iska dhigaa victim buu ciyaaraa.
Haa, qeela carab dheer.
Haa, marka waxyaaba marka anigu waan iskaga aamusaa, waayo Ilaahay baa wax walba og.
Taasaa beenayn.
Anigu muhiimadda iga waxaasoo dhan igaga weyn iyo social mediaha waa in anigu mataqaanaa waxayga si sharciya oo dowladaysan aan ugu jiro. Oo maanta mataqaanaa haddaad maanta dhan qaylinayso oo social media ka qaylinayso, wax faa'iidaa ma ku keenayso, mogtahay?
Taasaa beenayn, taasaa beenayn.
Laakiin real marka miiska maxkamadda laysla soo fadhiisto, qof kastaaba wixii maaragtay waajibkiisu qaadayaa.
Si fiican.
Adigana aad qof mataqaanaa ra'yi fiican, tala fiican igu soo gudbiyey baa tahay. Xanaaqana waa weera degaya.
Si fiican, haa. Mar kale insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho, nala soo fadhiisan doontid. Waxaan rajeynaa at least barnaamijka ka duwan inaan ka wada hadli doono. Teeda kale horta Maariga, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay buuqaan iyo si kale u fahansan yihiin. Waa tiriisho waaye. Like muuqaalaa arkaad samaysay.
Haa, hadda mataqaanaa hadda waan ka yara fadhiistay, laakiin aad waxaan taqaanaa riwaayadaha ayaan samayn jiray.
Musala kuwa Arkay.
Haa.
Magaciisa.
Musalsalka Ifurti Maxaa Faa'iide Iyo Xujo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, team Abuukar Maari.
Marka haa, ayadii Faynuus Sheekh Daahir baa halka ka salaamaya.
Maasha Allah.
Ayadaa mataqaanaa igu dhiirigelisoo tiri jilaa baa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadda sababo shaqo iyo waxaasaan uga gaagaabsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhinaca kalena fanka iyo mataqaanaa suugaantan aad ugu jiraayo muddo badan baan fanaaniinta aan u samayn jiray fiisaya iyo inaan barnaamijyaha organisation ah oo ay ay showyo ku sameeyaan, haa.
Aad iyo aad, waa dareemi karaa. Okay, sponsor iyo xagee ku imaan karaan? Aad iyo aad.
Marka arrimo kaloo business ahna waa ku jiraa, aan dhowaan soo bandhigi doono.
Insha Allah.
Waa kaas.
Aad waa mahadsantahay walaashay, sharafi karaamo korkaaga ahaato. Anigoo barnaamijka u baahan ayaan soo afjaraynaa.
Waa isku soo noqon doonaa insha Allah.
Inaan isu soo noqono resultiga kadib insha Allah, saan oo kale u sheekeysano amaba arrimo kale iyo barnaamij kale ka hadleyno, adigoo markaasi si qodax badan caawa u dhiirigeliyay gabdhaha Soomaaliyeed.
Masha Allah. Thank you.
Soo marka aadaa u mahadsan tahay Maariya, sida sharafta leh aan waxa ku warantay.
Adaa mudan.
Dadka qaarna waxaa leenahay sheeko walba laba dhinacay leedahay. Tusaale anaga maanta waxaa laga yaabaa inaan Maariya wareysanay oo sheeko dhinac nooga sheekeysay. Waa muhiim dhinac kalena inaad soo aragtaan. So haddaa aragtaan dad qaar oo ayagana hadlayaan dhinac kale, waa inaad fiirisaan labada qof baa isku wadataan, markaas aaminsantaan. Abaa sharafi karamaha leedahay, waana kula danqanay aniga.
Aada umahadsantaa walaalo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan halkan fariin uga dirayaa in ma aragtay aysan cidna aaminin, ama walaal ha ahaado ama ilmaadeer ha ahaado ama mataqaanaa whatever qofku raba ha ahaado, in sidoo kale ay markay xaaladahan oo kale qabsadaan, waayo wadankan waa Africa.
Aad iyo aad. Sax waay.
Ma jiraan mataqaanaa qof psychology ahaan qofkii u fahmaya. Waxaaba laga yaabaa adoo dulman in mararka qaar social media hadalla khaldan lagu mariyo, waxaadan ahayn lagaa sameeyo, fiidiyooyo aadan lahayn lagaa sameeyo, yacni ku turkuteen iyo dad mataqaanaa just raadinaya views inay maaragtay isku dayaan inay sharaftaada wax u dhimaan.
Saas
So inaysan dhag jalaq u siinin, caawinaada ay raadsadaan. Haddii maaragtay xitaa ay dhibayso ama qof fahme ay waayaan, in ayaga naftooda la sheekaystaan oo buug qoraan. Qoraalka moogtahay wax badan buu kaa saacidaya.
Waana ku nafisaysaa.
Waana ku nafisaysaa, haa. Marka sheekooyinkan oo kalena inaysan la aamusin.
Aad iyo aad.
Sheekadaas markay u dhacday, gabdho badan waxaa jira social mediaha sida Snapchatkan aad u isticmaalaa, wax iigu soo qorqoray oo dhahay, "Walaalay, anaga waa nagu dhacday." Isla gabdhahaas dhibaatada igu sameeyey baana ku sameeyey.
The same story.
Same story, wallahi bilaahi, oon hadda caawinaadoodii wadaa qaar ka mid ah oo dhahay isla same wixii kugu dhacay.
Oh my days.
Weliba waxbaana loo ku daray, aniga toos baaba la ii weeraree. Ayaga sheegaya in mataqaanaa wax loogu daray biyaha kale.
Oo miirkooda la bedelay.
Oo miirkooda la bedelay oo hadda kadibna lagu rikaateeyo, dhibaato lagu dhibay. Waxaysan mataqaanaa ayaga markay sameynayeen aysan ogeyn. Marka waxaan dhihi lahaa wax kastoo kugu dhacaa, marnaba wejigaaga ama madaxaaga hoos ha geynin. Isku day inaad xaqaaga u dagaalanto. Isku day, anaana diyaar idin ah inaan idin caawiyo.
Aad iyo aad.
Meel because qofku waxaa laga yaabaa inay gabdho badan jiraan, walaalow, aan haysan lacagay lawyer ku qabsadaan.
Qof caawiyo. Meel walbana waa lacag.
Haa, meel kastana waa lacag wadankan. Marka gabdhahaasi caawinaad bay u baahan yihiin. Waa ay la soo xiriiri kartaan. Deeq baad la soo xiriiri kartaan.
Aad iyo aad, aad iyo Thank you.
Qof aada u furfuran oo maasha Allah dadka aada u caawinaya.
Thank you.
Marka waxaan dhihi lahaa haa, qofku inuu xaqiisa dhacsadana waa wax fiican, waa karti.
Xaqiina, Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa qof walba, ma aragtay, dhibaatadiisa ku dhacday isagaa og.
Yuuna la aamusin.
Haa, yuuna la aamusin, ha dagaalamo intuu dagaalami karo.
Aad iyo aad. Wow, aad iyo aad aa u mahadsantahay walaashay Maria Cabdisalaan. Sharafi karaamaa leedahay sida qurux badan barnaamijkeena casuumaadeena u aqbashay iyo sida quruxda badan markaas ugu qayb qaadatay iyo wax badan ee markaasi dadkaa faa'iideen, maadaama aad markaasi maalmihii u dambeeyey trending adiga aa ahayd.
Thank you,
Waxaana rajeynaynaa natiijada insha Allah saa taariikhdaa sheegtay. Waxaana sidoo kale aan ku qanacsannahay, aan rajeynaynaa qalbi wanaagaaga hadday dhacdo in lagu qabsado in lagu ceshan karo ka Soomaali ahaan iyo ka reer ahaanbo. Nabadgelyo dhammaan asxaabta.